Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta horey inoola joogtay oo ka mid ahayd fadhiyaweynta Siryacaad, idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Inta soo socotana waxaynu leenahay soo dhawaada, fideoga hala laagareeyo, sina sheer gareeya si uu asxaab badan u gaaro. Maanta mowduuca aan inoo wado mowduucyadii horey aan usoo marnay waa uu ka xiisa badan yahay, waa uu ka xalad badan yahay, waa uu ka wanaagsan yahay 100%. Laakiin waxaa fahmi kara oo keliya inta samaha u saaxiibka ah ama sida samaanta ah wax u garto oo Ilaahay caqliga ku manaystay ayaa fahmi kara oo keliya, iyaga una ayaana kasoo jawaab celin karo. Laakiin inta kale waa ay ku adag tahay inay fahmaan. Laakiin waxaan rajaynayaa dhammaanteenba in aan wixii wanaagana wanaag u fahno, wixii xumaanana xumaan u garanaa, oo markaasi mar walba aan noqono dad iyaga markay wax isku sheegayaan xitaa si qurux badan wax isugu sheego. Maanta waxaan inoo wadaa Sharma Boy, fanaanka fanaaniinta, walaalkeen ayaa inoo wadaa. Maanta fanaannimo ugama hadlayno, wax kalena ugama hadlayno. Waxaan uga hadli doonaa hadal runtii waxa uu ku dhawaaqay ama uu yiri qof walba oo damiir u saaxiib ah uu fahmi karo, qof walba oo damiir u saaxiibana uu wax ku qaadan karo. Sida shalay waa uu ka bedelan yahay, sida uu maanta u hadlayana waa si ka wanaagsan sida aanu horey ugu naqiinay. Maalmaha qaar waxaa dhici karta inuu bini'aadamka qalac qadac ku dhaco ama qaldamo, laakiin qofka marka uu qaldamaa qaladkiisa kasoo laabtaa waxa uu kun jeer ka wanaagsan yahay qofka intuu qaldamaa qaladkiisana sax uu arkaa. Fanaankeena Sharma Boy runtii waxa uu soo duubay muuqaal oo runtii dadka oo dhan mau kala saarin, hebel iyo hebel iyo hebel muu oran, laakiin dadka oo dhan oo ku cafin weydiisanayo ama inay cafiyaan oo ku weydiisanayo. Kadib waxaa dhici doonto wixii aan dhihi karno ama mid iyo labo iyo waxa ay nala tahayba xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Bal marka ugu horeyso daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Wax kale uma soo galin, waxaan jeclaystay oo ilo wanaagsanaatay, ilona qurux badnaatay, maskaxdeeda yarna ay siisay in maanta intii qof wax ii qabta ama wax iga tabanaysa ama aan wax ka bi'iyey inay isa kii cafiso. Sharma ahaan aniga shakhsiyadeyda qof aan wax u qabo ma leh, qof bini aadana aan wax ka tirsanayo ma leh, dhammaan cafisay iga yihiin. Qofka aniga igu xadgudbay, qofka nolosheyda ku xadgudbay, qofka afaarahayga iyo mataqaanaa soo galay, intaba cafisay iga yihiin. Haddaa idin sheegaya kurti dhammaantiin cafis insha Allah. Mana rajayn doono inaan isugu imaan doono Soomaaliya wax buuq dambeeto. Waxaa idin leeyahay macsalaamo, goodbye.
Sida aad soo wada aragteen, qofka uu la dagaalsan yahay hebel iyo hebel ma dhihi doono, inta wax ka tabanayso ayuu yiri ha iska kii cafiyaan. Waxaana rajaynayaa qof walba oo qalbi wanaagsan inuu cafin doono oo xitaa eed yar u haysto amaba wax yar ka tabanayo oo tabasho ay xaggiisa jirto, hadalkani inuu ku filan yahay ama uu ka badan yahay ayaan rajaynaya. Sida aynu ogeyn, dad badan ayuu dagaal wax dhex mareen, dood dagaal ma dhihi karayno, oo social media ayay ka socotay doodaasi. Dad badan ayay dood dhex martay, dad badan ayay isqabsadeen, dad badan ayay wax isu arkeen, dad badan ayay yacni fikrad ahaan ku kala hor imaadeen. Dhammaan waxaan rajaynayaa, weliba aan arkayay qofkii ugu horeeyay markaas aan dhihi karayno xogaa dagaal adag ayaa dhex maray, waxay ahayn isaga iyo Daahir. Labadana waxaan arki karaynay iyagoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada layfaf kusoo wadagalayo oo wada hadlayo. Ilaahay ayaana ku mahadsantaa oo Rabbi qalbigooga labadoodaba jilciyey ayaa ku mahadsan oo kun jeer aan uga mahad celinayna. Labadaba waxa aan u aragnaa dad aan wanaag ku tuhmayno, sababta oo ah haddiiba qofka bini'aadamka ahi ay yacni qof ahaan uu garto, qofka kalena uu la qaato, waa wax weyn, waa laba qofoodoo wada wanaagsan. Sababtoo ah hadduu mid wanaagsan yahay, markuu kan kaleeto wanaagga ula yimaado waa uu ka diidi lahaa ama ma uusan ogolaadeen intaba. Laakiin haddii wanaaggii qofka walaalkii usoo bandhigtay, midka doonaha soo bandhigto, Oo kan kalena qaatay. Waxaan leeyahay wax weyn ayaad qabateen, si weyn ayaad yacni wanaag u muujiseen. Waxaan rajeynayaa dad badan oo runtii idinka oo kale ah oo amaba isku hayay fikir ahaan amaba wax isku qabtay inay Ilaahay dartii sidaasoo kale iskugu cafin doonaan qofka. Laakiin lama xaqiro qofkii kaalinta ugu weynaa ka qaatay oo runtii kaalin weyn ka qaatay in ay heshiiskaasi uu dhaco oo ay Sharma iyo Daahir isku soo dhawaadaan. Waxa ay ahayd Maama Faranka. Maama Faranka waxaa laga yaabaa intiina badan in aad yacni u aragtiin qof iska caadiya. Maamada waa nabadoon, xaqiiqda ayaan idiin sheegayaa. Maamada waa nabadoon, waa qofka keliya ee runtii aan dhihi karo dadka social media isticmaalay intooda badan way ku dhex dabaqaan. Wixii iyada u gaara anu waxba shuqul igamay gelin, waxna igagama xidhna. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa oo keliya qofka wanaagga uu sameeyo iyo xumaanta uu sameeyo ayaan kala qaadi karaynaa. Anigu inta aan ku arko oo ay qabatay Maama Franco wax wanaagsan ayaan ku arkaa. Xitaa waxaa jirtay in iyada oo runtii wado waanwaanta iyo masaalaxada ay ka dhex waday Daahir iyo Sharma Boy in xitaa ay maalmo dagaal la kulantay oo laga hor yimid, laakiin wax weyn ma aha. Horta mar walba waxaan jeclahay inay waxa wanaag Ilaahay noogu dhameeyo oo si wanaagsan ay wax ku dhammaadaan. Sharmana inta wax u qabto waxaan rajeynayaa in uu is wada cafiyaan oo qalbiyada u wada furtaan oo aad niyadda ka saamaxdaan. Tan kale aan rajeynayna ee tan ku xigto oo runtii aan baraha bulshada in badanba aan ku arkayno oo aanan ka sugayno inay wax iska bedelaan, waxa ay noqon doontaa insha Allah Naciimo iyo Daahir. Ilaahay qalbiyadooda xaggiisa waxba kuma ahan, waa uu bedeli karaa qalbiyadooda mid walbana. Runtii midka kale wallaahi sida dhabta ah xumaan weyn oo maanta oo aan dhihi karayno noloshooda iskuma soo noqonayaan, lagama yaabo inay dib dambe iskugu soo laabtaan amaba ma jirto. Waxa isfaham dariwaa ayaa soo kala dhexgalay. Waxaana jiro markii ay dhacdo dhacdooyin noocaasi oo kale ah dadka ay aada isku fahmi waayaan, waxaa jirta in ka dhex hadasho oo runtii ku dadaasho sida aysan dadkaasi isku fahmi lahayn, dadkaasi sida aysan wanaagooda isugu muujin lahayn, dad ka taliya ayaa jiro. Laakiin ugu dambeyntii dadkaasi waxa ay noqdaan kuwo la fahma ama ku fashilmo waxyaabaha ay wataan iyo sida ay wax u doonayaan inay noqon waayaan. Waxaan rajeynayaa mar walbaba kuwa fashilmi doono waa kuwa runtii qalalaasaha jecel, waa kuwa runtii dadka inay iska hor imaadaan jecel, waa kuwa runtii markii ay wax arkaan u buunbuuniyo si aysan ahayn. Kolley bini aadam ayaa leeyahay, ilaa aniga idinla hadlayo waa qaldami karaa, qalad wuu iga dhici karaa. Mar walbana waxaan rajeynayaa qaladka markaas inaga dhaco inaan annaga isa saxno, maadaama uusan jirin qof dambe, nebi dambe oo naloo soo dirayo, inaan annaga isa saxnaa, sida isku saxeynana ay noqotaa si qurux badan, si aynan qof walaal ah qofka kale aysan dhib ugu arkeynin ayaan rajeynayaa. Maanta hadda waanadan oo saaxiibkeen ama walaalkeen inoo soo jeediyey ama waxyaabahan oo inaga codsaday waa wax fudud runtii, waana wax noolooga baahnaa annaga dhan inaan iska codsano. Laakiin dadkeena aad bay ugu adag tahay. Waxaad moodaaba inay halkaasi markii ay qofka istiraahdo cafis weydiiso inay wax kaleetaba maskaxdeeda kusoo dhacayaan, inayba isku arkayso qof liito inay tahay. Qof liito waxa ah qofka xag Ilaahay ku fashilmaa, qof liita qofkaas ayaa ah. Laakiin haddii adigoo raaligelinaya Ilaahay subxaana watacaala oo aad qof walaalkaa ahay aad ka codsato inuu iska kaa cafiyo ama cafis aad weydiisato, ma ahan adu daciif inaad tahay, ee waxaad ka turjumaysaa in aad tahay qof qalbigiisa oo weli nool yahay, qof weli qalbiga oo aanan ka dhimanin, qof weli aanan xaasidnimo ku jirin, qof aanan yacni cuqdad iyo waxba aanan qabin inaad tahay ayay ka turjumaysaa. Intaasna sidaas ayay u arkaysaa. Inta xunna kolley hadalkooda ma dhammaado. Waxaan rajaynaynaa iyagana inuu qalbiyadooda Ilaahay wanaagga iyo walaaltinimada soo tusiyo biidni Illaahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad, warka oo idinku daaliyey, aad u raalli ahaada. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteenba inaan iska wada cafin doono qof walba wax ka tabanayo oo xitaa ka mid ah asxaabta Siriicaad inay cafin doonto ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeya si oo dad badan wanaaggaas u gaaro. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.